Deegaanka Xudun Reer ee hoostaga degmada Qardho ayaa markii ugu horeysay laga dhisaya dugsi sare, taasi oo meesha ka saari doonto baahida dadka deegaankaasi ay u qabeen dugsi sare. Ururka Danwadaag oo ah urur kheyri ay dadka deegaanka ayaa si wadajir ah u fulinaya mashruuca lagu dhisayo dhismaha iskuulkan. Shalay ayaa si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha dugsigan sare, waxaana munaasabadda dhagaxdhiga goobjoog ahaa xubnaha Danwadaag ee dalka ku sugan, dadka deegaanka, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, kan degmada, maamulka gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo waxgarad kale. Mashruucan waa kii sagaalaad oo waxbarasho ah oo ay fuliyaan ururkan, iyadoo sanadkiiba saddex mashruuc ay ka fuliyaan deegaamada Puntland. Gudoomiyaha deegaanka Xudun Reer iyo nabadoono kasoo jeeda deegaanka ayaa si wada jira ugu mahadceliyey ururkan iyo dadka ku mideysan.
Dadka iyo dadku dalkuba waa dadkiinnii. Dad qariiba oo meel nooga yimi ma aydan ihin. Waa meesha aa u dhalateen, waa meesha aad timaadeen, annana gacno furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Markaan u hadalo Danwadaag, markaan ka hadlo Danwadaag, waa urur fiican weeye, waayo dadka danta wanaagsan wadaaga dadka ugu fiican. Haddaanu nahay degaanka Xudun Reer, waxa weeye intaa ka dhiman oo 13,000 ah, annaga degaan ahaan ayaa annaguna waa ballan qaadaynaa.
Sahre Cali Boos iyo Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha Danwadaag Foundation waxay tilmaameen in mashruucan uu yahay kii saddexaad oo sanadkan gudihiisa ay fuliyaan.
Intii aan fogeyn dadkeena inta badan waxaan wada joognaa Cambaar Sare, maantana alxamdulilah waxaan wada joognaa Xudun Reer. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaan noo bilaabatay oo maanta aan dhagaxeeda dhigayno. Dhagax dhig cusub ma aha, meel ebera ka bilaabi mayno. Dadkii meeshaan deganaa Ilaahay ajarkadaa siiye, meel fog bay gaarsiiyeen oo aad u qurux badan oo qofkii maanta u istaagaa oo wax weyn oo muuqda ka qaban karo. Waa saad u arkaysaan, waa gidaarada kala gaagaaban, qaar aysan tarshadaysnayn iyo qol lagu daraayo iyo kanjeelo loo samaynayo. Wadaag waxay u taagan tahay waa tayeynta tacliinta. Tacliintana meesha ugu muhiimsan oo wax laga qabta inay tahay waan anagu istusaalaynay.
Sidaa ogsoonnahay, haddaan anagu Danwadaagnahay, boolasigaynu waa tacliinta deegaanada fogfog oo laamiga ka baxsan inaan gaarno. Waxaa maanta horteyda fadhida arday badan oo qurux badan oo maanta aan ku faraxsanahay inay indhahaygu qabtaan iyaga oo wax ka baranaya deegaankan Xabaareer.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri iyo injineer Cabdiqaadir Yaasiin oo gacanta ku haya dhismaha iskuulkan ayaa si wada jira u bogaadiyey golahan.
Bacdasalaan, waxaa farxad noo ah maanta in halkan maanta la dhagax dhigayo iskuulakan in lagu wareejiyo deyr oo runtii muddo badan qabyo ahaa, laakiin maanta Ilaahay mahantiisay noqotay in lagu wareejiyo deyr hadda ka bacdi xafida iskuulakan.
Reer Xudun Reer waxaan uga mahad celinayaa iskuulkan. Waxa uu leeyahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa ka baxay shan lot hadda. Hal arday oo ardadaa ka dhacayna ma uusan jiro, waxaana arday darajo fiican ku baasan.
Khayr Allah idin siiyo waxaad qabateen, insha Allahu tacaala, ama dibadda jooga ama dalka jooga oo dalkiinnii baad u qabateen, dadkiinni baad u qabateen, waana wax taariikhdu idiin geli doona oo beri ka maalin idin xusi doonto taariikhdu.
Gudoomiyaha ururka Danwadaag Foundation Cabdi Cidi Shire Cali ayaa qadka taleefanka uga qaybgalay munaasabadda, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in Danwadaag ahaan ay ku faraxsan yihiin inuu fulo saddexdii mashruuc.
Waan aragnaa isku tashigeennu inuu meel wanaagsan gaaray, aynuna qaban karno wax badan, dugsi sare, jaamacado iyo wax walba inaan dhisi karno.
Dhismaha dugsiga sare ee deegaanka Xudun Reer ayaa qayb ka ah mashaariic waxbarasho oo sideed gaaraya oo Danwadaag ay ka fuliyeen deegaamo badan oo horey waxbarasho uga jirin. Xabiibaladan, warbaahinta SBC.